Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkana waa HBN. Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay, sababayna khasaare culus oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in Al-Shabaab galeen gudaha magaalada Moqokori? Madaxweynaha Puntland oo digniin adag u diray maamulka SSC Khaatumo, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qalalaasa ka wado gobolka Sanaag. Puntland oo mamnuucday shirarka siyaasadeed iyo gaadiidka wata taarikooyinka Somaliland iyo SSC Khaatumo in ay galaan gudaha Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo soo saaray bayaan lagu wajahayo amniga Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Afrika. Maxay tahay taageerada buuxda ee Masar ay u ballan qaaday Soomaaliya? Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in ciidamada Jubbaland ka madax bannaan yihiin kumalanka siyaasadda, isaga oo dhiirigelin u sameeyey ciidamada gaarka ah ee dagaalka Al-Shabaab kula jira.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori ee gobolka. Wararka laga helaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaaladaasi kadib qaraxyo waaweyn oo subaxnimadii saaka ay ku weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee Macawisleeda loo yaqaano, kuwaasi oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dagaallo adag kula jiray Al-Shabaab. Inkasta oo dagaalka maantay uu sababay dhimasho iyo dhaawac aan si sax ah loo cayimin karinin tirada rasmiga ah, ee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay galinkii dambe ay qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo guulo hordhaca ka sheegatay ayaa sheegtay in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay si adag uga hortageen ee weerarka saaka Al-Shabaab ku qaadeen Moqokori. Isla war arrimahaasi la xiriira, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ku weerareen ee degmada deegaanka Moqokori uu ku dhintay sargaal sare oo ka mid ahaa hogaamiyaasha deegaanka, balse waxa uu beeniyey sheegashada kooxda ee ah in ay tiro badan ka dileen ciidamada deegaanka. Weerarka ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay socdaan gulufyo ballaaran oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyada oo maalintii waa iyadoo maalin kadib halkaasi kooxdu ay weerar ku qaaday, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in looga dilay in ka badan 10 xubnood, sida wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay. Waxay wararkaasi kusoo kordhaa boggeena, waa boggeena hbnonlinetv.com, iyo sidoo kale wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatanna Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin adag u diray maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay qalalaasa ay ka wado, siduu hadalka u dhigay, gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta jeediyey khudbad kulul oo uu si gaar ah diiradda ugu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ee xiisadaha ka taagan gobolka Sanaag, isaga oo si toosa fariin ugu diray maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo looga baahan yahay inuu ku ekaado xadkiisa maamul, islamarkaasina uu ka waantoobo, siduu hadalka u dhigay, faragelinta uu ku hayo gobolada Sanaag iyo Highland. Deni waxa uu xusay in maamulka SSC Khaatumo uu faragelin uu ku hayo, siduu hadalka u dhigay, ee gobolka Sanaag, isaga oo madaxweynuhu uu sheegay in tani ay tahay in dadka deegaanku ay u feejigan yihiin kana hortagi doonaan. Sidoo kale madaxweyne Deni waxa uu xusay in ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka iyo shacabkuba ay heegan ay ugu jiraan. Waxaa kale oo uu fariin adag u diray, isaga oo dhaliilo u jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah, waxaana uu ugu baaqayay in magacooda haddii ay ka run sheegayaan ay dalka badbaadiyaan, isaga oo ku tilmaamay shirarka ay galayaan ee kuwa madhalaysa.
Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland.
Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriinteyda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Khudbadda Madaxweyne Deni ayaa imaanaysa iyada oo ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, iyada oo labaduba ay sheegayaan gacan ku haynta gobolka Sanaag ay kala sheeganayaan iyo deegaanada ku hareereysan, taasi oo dhalisay walaaca laga qabo amniga gobolka iyo midnimada dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kalena, Puntland ayaa mamnuucday shirarka siyaasadeed iyo gaadiidka wata taarikooyinka Somaliland iyo SSC Khaatumo inay galaan gudaha Sanaag. Maamulka gobolka Sanaag ee Puntland ayaa mamnuucay shirarka siyaasadeed ee aan ogolaanshaha rasmiga ka haysan maamulka in lagu qabto gudaha magaalooyinka gobolka Sanaag oo xiisado siyaasadeed oo aad u adag ay ka taagan yihiin. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Saciid Axmed Jaamac Badmaax, ayaa waxaa lagu faray in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan shirarka aan maamulka gobolka iyo Puntland ogolayn. Warqadda oo ku socota taliyaha qaybta gobolka, guddoomiyaha degmooyinka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa waxaa lagu xusay in si gaar ah loo mamnuucay in gudaha gobolka ay ka howlgalaan gaadiidka aan wadan taarikooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa wata Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaan ku wargelinaynaa mas-uuliyiinta in ay warqadani sida tooska ugu socoto in la joojiyo lana mamnuuco in shirar aan maamulka ogeyn lagu qabto gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Sanaag, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale ee lagu daray laguna xusay bayaanka in meelaha gaarka loo leeyahay sida hoteelada iyo goobaha kale ee lagu shiro ee hoolasha ah aan lagu qaban karinin shirar caynkaasi ah. Guddoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid lagu ilaalinayay, sida uu ku xusan warqadda uu soo saaray, amniga iyo xasiloonida gobolka, loogana hortegayo falalka keeni kara isku dhacyo siyaasadeed ama mid bulsho. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisadda gobolka Sanaag ka taagan ay tahay mid isi soo taraysa, iyada oo xiisadda siyaasadeedna ay ka taagan tahay deegaano ay kamid yihiin Ceelbu, waxaana Puntland ay hore ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeysay faragelin inay halkaasi ka wadaan. Markaana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa soo saaray bayaan lagu wajahayo amniga Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Afrika, iyada oo Masar ballanqaad u samaysay dowladda Soomaaliya. Kulan laba geesood ah oo maanta dhex maray madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxaa looga hadlay dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga military, waxaana ay isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiiskii iskaashi ee ay wada saxiixdeen sanadkii hore 2024-kii. Dhankiisa, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa u hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, waxaana uu madaxweyne Al Siisi bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso midnimada, amniga iyo horumarka dalka. Sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen in la fuliyo heshiis siyaasadeed ee labada dowladood ay wada gaareen, waxaana madaxweyne Al Siisi uu ka dhawaajiyey in dhowaan ay dib u furan doonaan ugana furan doonaan magaalada Muqdisho xarun safaaradeed oo muujin doonta, buu yidhi, mudnaanta si waa mudnaanta lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Haddaba qodobada labada madaxweyne ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana.
Waxaa labada madaxweyne soo wada saareen warmurtiyeed ay isku raaceen in laiska kaashado la dagaalanka argagixisada, lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Siisi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo heshiiskii iskaashi ay hore u wada saxeexeen sanadkan horaantiisa, isagoo tilmaamay in mar dhowna ciidamada Masar ay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa isna xusay taariikhda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sida ay u korodhay iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho oo hirgalay sannadihii u dambeeyey ee xilka uu hayey.
Kulanka labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya iyada oo xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay aada u cakiran tahay, iyada oo sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay jiraan iyo xodxodasho. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maantay kormeer dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada Gurmad Qaran ee hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab, kuwaasi oo howlgalla la tilmaamay kuwa guulaystay ka waday deegaano kala duwan oo Jubbaland ah. Madaxweynaha ayaa ciidamada kula kulmay ee saldhigyada ay ku sugan yihiin, isaga oo ku ammaanay geesinimada iyo dadaalka nafhurnimada leh ee ay ku jireen uguna jiraan difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay si weyn ay u naafeeyeen, sida hadalka uu u dhigay, kooxda kana burburiyeen saldhigyo istaraatiiji ah. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda iyo kumilankooda.
Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha inoo samaynayso.
Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Halkani waa HBN, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.